Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku soo gaadhay deegaamo ka tirsan gobolka Sool, waxaana uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo dhanka biyaha ah, ceelbiyood casri ah oo laga hirgeliyey deegaanka Adhi Caddeeye. Wuxuu isla maanta dhagax dhigay mashruuca biyogelinta degmada Yagoori ee wasaaraddiisu ay ka hirgelinayso deegaankaasi.
Ee si xawla ka tegayo Yagoori la geynayo si ay magaaladu biyo u hesho. Yagoori weligeed biyarood bay ahayd, waa meeshaan ku dhashay. Farxad labaad bay ii tahay inaan jaaniska kan u helo in halkan maanta aan u dhagax dhigno biyaha.
Dhagax dhigo beebkii biyogelinta degmada Yagoori.
Intaa kadibna wuxuu wafdiga wasiirka kheyraadka biyaha ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si mig iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhoweyntaasi hormood ka yihiin maamulka gobolka iyo weliba ka degmada Laascaanood ayaa intaa kadibna wuxuu kulan ballaaran kula qaatay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood bulshadii soo dhoweysay iyo weliba maamulka gobolka Sool. Isagoo horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, odayaashii waxgaradka qaar ka mid oo dhammaantoodba soo dhoweeyey wasiirka.
Degmadaadii iyo gobolkaagii oo aniga iyo shacabkaygii aan matelayey ay kugu soo dhoweeyeen saaka si ballaaran, iyagoo aad arkaysay siday hagar la'aantaa oo dadku kuu soo dhoweeyey.
Guud ahaan gobolku waa nabadgelyo wasiir, xaaladda gobolku waa nabadgelyo taama baa ka jirta. Waxaad ogaanaysaa gobolka Sool inuu u diyaar yahay doorashada iyo diiwaangelinta.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac oo ka waramay mashaariicda kala duwan ee ka fulinaysa wasaaraddiisa guud ahaanba gobolka Sool, isagoo sheegay ujeedada socdaalkiisa inuu yahay sidii loo ballaarin lahaa biyaha magaalada Laascaanood.
Dhaindhayno waxaan u soconnaa inaan idinka waranno mashaariic halkan laga dhameeyo ceelasha ah oo hay-adda CARE fulisay inaannu la wareegno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, biyogelintii Laascaanood oo iyadana daraasaddeedii soo dhammaatay oo bisha Mey horraanteeda halkan lagu soo bandhigi doono oo laydiin sheegi doono qorshihii Laascaanood meeshii biyo looga qodi lahaa iyo halkii laga soo jiidi lahaa, aan kollayba ka yaraanayn 30 kilomitir oo bayba in la soo dhigo. Waxaa kaloo halkan iyaguna berrita loogu imanaya wafdi Carbeed oo doonaya inay biyo xidh ka sameeyaan eeriyadan Laascaanood, si Laascaanood iyaduna biyo u hesho. Waxa noogu daran waa biyo, biyaha inaan aad wax uga qabannaan jecelaha.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.